Fariintaydaani waxay ku socotaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Genaraal, BBC du waxay soo qodhay inay kaa keento aad tiri adigu wiilka Laascaana ku dhintay Dhulbahante ee federaal ka tirsanaa xaquuqdiisa waayaya. Wiilka Dhulbahante ee Masjid Cali Gaduud iyo Masagawaa ku dhintana waa askari qurux badan, waa askari qaran. Odowaa, ma hooyaday baa hooyadaa ka qaalisan? Anaa hooyaday Laascaana joogtaaye, inaad hooyaday difaacdo miyaad qarannimada iga saari? Hooyaday haddaan kuu difaaco Masjid Cali Guduud ku dhintana waxaan ahay muwaadin soo maaha? War manaa adi kaa caqli xun? War ma nacas baata? Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, afur wanaagsan dhammaan ummadda Somaliya meel kasta aad joogtaan iyo ummadda muslimiintaaba. Qubanaha galabta waxaan ku qaadaa dhigayaa, intaana qubanaha guda gelin, waxaan ogeysideeda ku siinayaa qubanaha maadaama bil Ramadaan la galay, waxaan u wareejiyey xilligan hadda aan idinla hadlayo, ah xilliga laga afuro Yurub iyo Jarmalka aan ku noolahayba. Waayahay, barnaamijka waxaan rabaa inaan maanta ku dul istaago Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ayay BBC du waxay ka soo warisay in uu yidhi askariga Soomaaliyeed ee federaal ka diiwaan gashanaa ee ka dagaalgala Laascaano waxa waayayaa xaquuqdiis. Waxaan rabaa halkaa inaan si fiican u dul istaago. Odowaa Yuusuf Raage codkiisa ma maqlin, codkiisa ma maqlin anugu, laakiin nimankaa BBC da jooga ee qowlaysatada ah ayaa soo qaatay, meel uu ku beeniyeyna ma arag. Marka waxaan rabaa dhowr eray oo dantiisa inaan u sheego jamaahiirta reer Laascaanood iyo Dhulbahantana, dhowr eray inaan hadaan rabaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ka marnay aan ku dul istaagi doonaa odaygii Xasan Sheekh ahaa oo galay xaaladii ahayd qabyo ninkeeda dhammaystira, oo dhulkii hore uu gatay intii u hadhay hadda xaraashanaya. Waa qabyo ninkeeda dhamaystire. Isagana qodobada aan ku qaada dhigi doono uu ogyahay, aan gadaal ka raacin doono. Aan ku hormaro Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa saaxiibkay, ku xadgudbi mayo, laakiin waxaan rabaa laba inuu kala saaraan rabaa. BBC da aniga codkiisa ma dhegaysan, laakiin BBC soo xogatay. Waxaan rabaa Yuusuf Odowaa inaad iscaddaysid kow. Intaadan iscaddaynna dhowray baan ku odhanaya hadday hadalkaasi run yahay. Odowaa, hadalka ah wiilka Dhulbahante ee Laascaana u dhashay ee ciidanka federaalka ah haddii uu Laascaano iyo hooyadii difaaco xaquuqdan ka jaranaya, baan rabaa inaan wax kaa idhaahdo. Dhagahaaga fur, idna fariinteeda gaarsiiya. Odowaa, iska daa Dhulbahantee, adeerkay miduu dhalay Aadan Yabaal ku dhintay. Adeerkay aniga, adeerkay aabahel dhashay miduu dhalay baa Aadan Yabaal ku dhintay iyo Masagawaa isagoo difaacaya Odawaa hooyadii, Odawaa hooyadii isagoo Al-Shabaab ka difaacaya. Odawaa, hadalkaas BBC waa sheegtay, hadduu run yahay, aqli yaa kaa caqli xun? Bal cidda kaa caqli xun oo aad u sheegaysid hooyaday ninka difaaca ee Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Gaduud iyo Masagawaa ku dhintay Dhulbahante xuquuqdiisu waa helayaayo, waa askari qurux badan oo fiican. Hooyadii asaga hooyadii kan difaacana oo Laascaana ku nool oo lagu barakicinayo, jabaad argagixisaa ku barakicinaysana, kan difaaca xuquuqdan kala laabanaya. Xuquuqdu adiga oo Odawaa ah iyo Xasan Sheekh fuftadiisa hadday ku jidhay, laaboo gashaan ku leh, gashoo qaado. Si kastoo saaxiib u nahay, qadiyadda reerkayga cidna saaxiibtinimo kalama galo. Run baa idiin sheegaya, qadiyadda reerkayga iyana xaqa sheego qofna saaxiibtinimo kuma qiimeeyo. Odaga waa saaxiibkay, laakiin saaxiibow kaa yeeli maya. Ayub, hooyaday haddaad difaacidna mushaar waa ku siinahayaa adoo askari qurux badan, askari federaala. Haddaad hooyadaa difaacatidna xuquuqdan kaa jaraya. Caqli qof weyn ku hadlo iyo caqli qof nasaba ku hadla maaha. Odowaa, hadday kelmaddaasi run tahay, BBC baa soo dhigtay, meelaad ku beenisayna maanu arag. Waa taa qoraalkeeda, meel aad ku beenisay ilaa hadda ma arag. Walaalkay, hadday been tahay isbarax. Sarkaal Soomaaliyeed baa tahay, ummaddu jeceshahay baa tahay, dadkuna taageero u hayaan baa tahay, akademigoo dalkan wax u soo bartay baa tahay. Ha ku sinaadaan hooyada Laascaana joogta iyo hooyada joogta Masjid Cali Gaduud iyo Masagawaa iyo Ceeldheer, ha kuu sinaadaan. Sida aad tan hooyadaa oga damqanaysid oo askari kasta aad leedahay gala oo hooyaday difaaca, oo ciidanka federaalku Masagawaa iyo haddii alka Aadan Yabaal ha difaacaan, waa inaad u tidhaahdaa hooyaday aniga hooyaday waa aniga Ayuube, hooyaday Laascaana joogta.
Waa in difaaceedu ayadana kuu muuqda. Haddii kale sooma, walaalow, kuwa adiga reerkaaga ah hooyadaa ku difaaco, aniga iyo kuwa reerkaygaana hooyada ayaan difaacanayna. Waxaa ka sheekeynaysid iyo xuquuqdana adiga iyo Xasan Sheekh futada gashta, xaashaa wajuud, uma baahnin dhaqaal la'aan. Taasi waa midda aan Odowaa ku leeyahay. Fariinteeda gaarsiiye, fariin kalena iga gaarsiiya wiil kasta oo Daarooda ama Hartiya oo jooga oo xukuumadda federaalka maanta ka howlgala ama beriis ka suga ama ciidan oo wax gaarsiiye. Ragga intii ishooda biyo ku jireen ama qadiyad iyo nasabnimo lahaa maanta waxay joogaan oo federaal joogay, maanta waxay joogaan haddii Alla ku Laascaanood bay joogaan. Wiilashii Dhulbahante ee usoo tababartay qarankaas ee qaranka in la difaaco ahayd, qarankii dee isaga qaran wuxuu soo bartay hooyada isku difaacayo, ilaa hooyadiiba qaranka ka mid tahay. Hooyada Laascaana joogta soo qaran kama mid aha. Waroda waa hooyada Laascaana joogtee. Hooyaday ma haddii Alla ku rayahay ma Masaambiyaanba? Hooyaday ma Kuuriyaanba? Ma Amerikaan ba? Hooyaday soo qaranka kama mid ah hooyada Laascaana joogta. Ilaa aniga hooyada Laascaana joogta oon difaacanaya. Askari kasta oo Daarood u dhashay amase Harti u dhashay ee jooga haddii Alla ku rayay Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo dhulka Koonfur iyo Shabeelle ee la yidhaha Shabaabka, haddii Alla ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamed hooyadii iyo ninka la yihahda Odawaa hooyadii ka difaaca la yidhi. Adeer, haddaan nasabad leedahay, dadnima leedahay, hooyadaada difaac u baahan Laascaana joogta. Kow, qodobka iga ho, hooyadaada haddaad nin wax bartay tahay, geesiya tahay, dadnimada tahay, qaranna wax u soo baratay, hooyadaayoo qaranka ka mid ah Laascaano uga baahan difaaca imow. Kow, tan labaadoo xaquuqda ah, waxaan ballan qaadayaa, waxaan ballan qaaday nin kasta oo halkaas soo gala, hadday siyaasiyiin tahay, hadday saraakiil tahay, dhammaan waanu wada hadalnay, hadday maamul iyo wax kasta tahay, nin kasta oo dalkiisa wax u soo bartay oo Laascaana ka dagaalamaya xaquuqda wuxuu heli doonaa uu shalay ku haystay Xamar, isagoo tani ka sharaf badan tahay oo hooyadii difaacaya. Taas anaa idiin ballan qaaday, anaa haddii Alla ku rooya soo dhameeyey, anaa saraakiishii la wada hadlay, anaa isima la wada hadlay. Taasina waa geedka go-an oo wax wada hadala ma jiro. Adeer, marka intaad Masjid Cali Guduud ku dhiman lahayd sida ninka la yidhaahdo Haybo Shire, adoo sarkaal ah oo hooyadaa difaacaya dhimo, jannuu ku jiraa maanta, waa naga hooseeyaa, jannadiina dalaqi buu yidhi, sababtoo ah dagaal xaq ah ayaa Shire Hayba ku dhintay, isagoo maatadiisii, maxastiisii. Intii Ilaahay mar buu ku idmay inaad naf jadhid. Waa goorma? Waa markaad naftaada, maalkaaga, mansabkaaga iyo diintaada difaacanaysid iyo gurigaaga. Waana meesha uu ku dhintay Hayba Shire. Maanta ninka kaarama run miyaa garanaysaa? Nin sarkaala ma aha, Xamar joogay ma aha, mushaar qaadanaya ma aha, ma soo tegey, halkaasuu ku dhintay isagoo sharaftiis, mansabkiisa, dadnimadiisa difaacanaya, dadkiisuna maanta xusayaan oo uu haliyey, uu haliyey. Taalaan loo dhisaya taalo. Nin kastoo waddadaa marayna waanu muudsiinaynaa waxa uu mudan yahay, hadday xaquuq noqoto iyo hadday noqoto in taalo loo dhiso oo la mudo oo dadkiisu sharaf ku dhex noolaado. Taasaan idin ballan qaadaya. Odawaa waxaan leeyahay, Odawaa, hadday been tahay inaa adeer iscaddee, saaxiib iscaddee, walaala iscaddee. Mawqifkaas BBC du kaa soo qodhay ee wiilasha ilma adeertaniya kaa soo qoreen iska caddee oo been iska dhig. Taasaan ku leeyahay. Haddii aad aamustid waa dhab oo waxay sheegayaan waa arrintood, anigana faacidintayda waa iga haysaa. Wiil Daarooda ama wiil Hartiya Masjid Cali Guduud iyo hooyadaa kuu difaaci mayo ama hooyaday dayacan tahay. Taa Allah kugu sugo. Qarankana haddii qaranku yahay mid Hawiyaha iyo Abgaal Hawiyaha waa kee Abgaal mid futadooda lagu difaaca hadduu yahay, futada gasho, naclatallahi calayka, futada gasho. Qaranku hadduu kaa yahay iyo xaquuqdaba, xaquuq iyo qaran iyo hanti iyo intaba iyo hubba hodan baan kana, waana isku filanna. Wasalaamu calaykum. Halkaasa qodobka kaga baxa. Qodobka labaad oo aan raba inaan dul istaagaa wuxuu yahay, waxaad maqli jirtaan campaignka wixii lagu galay Xasan Sheekh Maxamuud, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Xasan maxaa qabyo u ahaa? Waxaad ogeydeen inuu dhul badan oo dhul dowladeeda oo dee hadda dib ugu laaban mayo, ka faalloon mayo oo waktigaa dheeraanaya, inuu dowladdii hore xukuumadda u xaraashtay. Hadda shaqadii wuxuu galay qabyo ninkeedaa dhammaystira. Hadda waxaa miiska saaran laguna wareejiyey niman tuugaayo ganacsataa la yidhina iibiya dhulkan halkaan igu noodgaraysan oo halkaan kaga tiri doono. Kow, warshadda caanaha for sale.
Wakaaladda hargaha iyo saamaha for sale. Carwa Taleex for sale. Shirka Fashaale for sale. Warshadda barafuunka for sale. Warshadda baasada for sale. Xoogga korontada for sale. Bangaariyo iyo Buulaxooday for sale. Wakaaladda dibudhiska iyo howlaha guud for sale. Guryihii Ruushka ee Hodan for sale. Isbitaalka Lansireed for sale. Isbitaalka xataa ma loo dhacay? Laa ilaaha illa yuu reebaya. Garaashkii Geedoole Kaaraan for sale. Garaashkii Geedoole Xariir Yaale for sale. Guryihii bangiga oo dhan for sale. Bulutisiano for sale. Oodweyne gaashaandhigii for sale. Qabyo ninkeedaa dhammaystira. Intaana u dhimanayd waa inta keliya Xasan usoo laabtay. Waxaan su-aal isweydiinaysaa marka, intaani hadday warshado noqoto iyo hadday xeryo ciidan noqoto, hadday isbitaal noqoto, waa dhulkii dowladdu deganayd. Xamarna waxaa laga rabaa caasimada inay noqoto. Dhulkii dowladdana waa la xaraashaya. Hadda keliya waxaan umaynaya waxaa dhiman waa madaxtooyadii oo xaraashaa dhiman. Xaggee loo wadaa marka dalka? Xaggee madaxtooye noqon doonta? Madaxtooyo xaggee noo noqon doonta? Jabuuti waa umaynaya. Carta, waddanka Cartaa laga xukumaayo, Cartaa madaxweyne noo noqon doontaan umaynaya oo madaxtooyada la geyn doonaa. Waxaan oo warshadaa dalkaa inuu dib u dhismo oo warshadaha halkaa ka muuqda la helo. Hadda wakaaladda hargahaya saamaynta haddii aada ku reeya Carwa Taleex waa iska carwa shiirka oo fishaal, waa xarunta saraakiisha. Warshadii barafuunka, warshadda in dib dowladnimo dhisato, warshadii dib usoo laabato lama rabo, waa la xaraashto. Hadday soo laabato xaggee degaysaa? Warshada baasada haddii waddanka dhismo, warshadii baasada in la dhiso, ma wadanka magaala kaa laga dhisay xeedeeda la gaday. Xoogga korontada eeneeye la gaday. Xaggee haddii korontadii dacaan la soo celiyo oo wasaaradda tamarta iyo macdanta hadday soo celiso korontadii, xagee geenaysaa? La gaday Xereroos, isbitaal Lansireed, yaana dib ugu laaban. Waxaana dhow xerigii dowladda waan la xaraashanaya. Lacagta lagu xaraashanayana lacag dowladda gelaysa maaha, waa lacag shaksiyaad jeebka u gelaysa. Oo xataa haddaan dhihi lahaa dowladda gelaysaa, dowladda maxaa lagu qabanaya? Ma ii sheeg. Dhulkii dowladdu ku shaqayn lahayd oo dalkan shacabkaa shaqa abuur looga samayn lahaa. Maanta markii warshada baasada xataa ganacsatada maalgashada la yidhahdo warshadii sameeya, waxaa yaala 2000 oo qof oo shacab ah oo Soomaaliya inay shaqo ka helaan oo biishaan ayagoo warshada u shaqaynaya. Xataa haddii ganacsata gacanta loo geliyo, la dhihi lahaa kana shaqaysta, dalkana u shaqeeya oo ummaddan shaqa u abuura. Warshadahan oo dhan haddii lasoo celin lahaa, dalkan qaxooti waa la guuraya, waa la guuraya, dalkan waa laga guuraya. Meel loo socdose ma garanayo. Anigu waxaan u malaynayaa in Carta iyo Cali Sabiix aanu warshadahan iyo nala kaga dhisi doono, iyo haddii ila maadaama dhulkoodii la gatay. Xasanow, ma dheragtid miya? Ma dheragtid miya? Wixii sanadkii hore aada xaxaabsatay kuma deeqin miya? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintuu kuu dhiibayey documentiga, ma xasuustaa kelmaddu ku yidhi? Dhulkii intii aan kaa qabtay ee aad ii dhiibtay waa kuwaan anoon 20 20 ka bixine, qabso ku yidhi, qabso. Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adiga farqiga dhex intaa wey. Dadkii qabiil ahaanta ku diidanaana farqiga u dhexeeya mooryaan iyo madaxweyne dhaboo Soomaaliyeedna kaas wey. Maanta yaa ku eedeynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu 20 20 gatay? Yaa ku eedeynaya? Waa kii loo qaaraamanaye. Kan hadda joogase wixii uu qasri hore u gatay waa ku fillaan waaye. Qabyankeeda dhamays arrin baa qabya iga ahayd biyo. Maxay ahayd? Intaan 16kan xero baa qabya iga ahaa, ayagana shaqadii qabtaa. Xasanow, waad eedaysaa, Ilaahayna wuu ku arkaa. Waa bil Rabadaan, ummadda Soomaaliyeedna habaarkooda waa kacaya. Mar uu kacaba, mar uu kacaba waa kacaya. Adiga, islaanta, caruurta, wixii xaaraantii waa wasiis. War miyaada ka baqayn adiga iyo reerkaagaba in Ilaahay balaayo, balaayo, cudur nooc kalaa aan weligii la arag inuu idinku habsado? Ida habaari mayo, anigu waa idiin ducaynaya. Waxaan leeyahay Allah idin soo hanuuniyo, xaqa bini aadanka oo aad guranaysaana Allah idinka hadeeyo. Intaasaan idin odhanayaa.
Waa soo koobaya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Ciao ciao.